Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idiin akhrinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa walaac ka muujisay dhaqaale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu deeqday Somaliland, iyaga oo ka digtay in la siyaasadeeyo dhaqaalahaasi loogu deeqay Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dalal ka mid ah Soomaaliya oo ciidamo ay ka joogaan ay qorsheynayso inay yareyso tirada ciidamada ka jooga dalal badan oo Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar ciidanka booliiska dufcaddii 29aad oo Somaliland loogu qabtay xerada Mandheere oo Somaliland. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo lagu waramayo in tirada dadka waxyeelada ay soo gaartay ay yihiin dhinacyada ku dagaalamay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen kulan dhalinyaro muxsiniin ah ay waxyaabo kala duwan ugu aruurinayeen dadkii waxyeeladii kasoo gaartay duufaantii ku dhifatay deegaano ka tirsan Somaliland. Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa iibsashada kalluunka iyo hoos u dhaca qiimaha kalluunka lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaa daawan doontaan. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idiin akhrinaya, balse marka hore qadaro xayeysiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad dufcaddii 29aad oo ciidanka booliiska Somaliland loogu soo xirayo tababartaa oo lagu qabtay xerada Mandheera. Warbixinta warkan Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa inoo soo diray.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo khudbad dheer ka jeedinayay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootinayay dufcaddii 29aad ee ka soo baxda kuliyadda tababarka ciidamada booliiska ee Mandheere Mujaahid Lixle, ayaa ku celiyey mar kale in xukuumaddiisa iyo guud ahaan Somaliland ka go'an tahay inay jiiraankooda kula noolaadaan nabad, isagoona hoosta ka xariiqay madaxweyne Biixi waa sida hadalkiisa u dhigay inay xilligan jiraan dad uu ku sifeeyey inay abaabulayaan qorshayaal ku qatoma hab qabiilaysan.
Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna iskuulka loo baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno sida dhibaatooyinka ugu baxno abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashanaabe. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo iminkaba. Nasiib darro dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhinteen, weerar nagu soo qaadan. Dee waaba diiniya qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaas Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeelo jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarna mooyaane waxyeelo iyo dagaal uma socoto. Marka waxaan u tarnayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mida oo wax istarayna noqonee dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal talada kuma jirto. Haddii gurigaa gubanayo waa kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kaayaga ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiinaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Africa oo dhan annagu maanaan samayn, mana bedeli karno. Ma doodnaa waxaan gobollada nagu canaantaa, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa wadadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Ugama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexda ka daata. Waxaan leeyahay taasi waa iga waanaya ka waantowno oo qolada maanta aad ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadalada qaawan ee qabaa'ilkaa ku dagaalamaysa. Waxaa laga waa qaran Somalilandna isir kama jirin ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran, qabiilka iyagu waa Somaliland.
Madaxweyne Biixi isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale si weyn u bogaadiyey ciidamada booliiska Somaliland oo uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa ka soo baxay waajibaadkii saarnaa.
Shacbigood ka mahadnaqaya, anaad ka mahadnaqaya. Booliisku waajibaadka qaranka ay hayaan inay intoodii badan ka soo baxeen. Waxaa u markhaatiya dhowr iyo toban sane booliisku dhisnaa.
In ka badan 100 qof oo boliis ah ayaa hudlo ku dhimatay, 400 in ka badan ayaa ku dhaawacantay oo ku naafooyey hawl qarano.
Salaan sharaf madaxweynuhu kaga qaatay halka cutubyo ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland. Kaysokow munaasabadu waa ay soo dhammaatay. Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo waxyeelada lagu waramayo inay ku kooban tahay dhinacyada ku dagaalamay degmada Baardheere. Warbixinta warkan Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa ayaa inoo soo diray.
Dagaal dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa habeennimadii xalay waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Wasiir dowlaha amniga maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil, gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo abaanduulaha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo Korneel Cismaan Sheekh Cabdi ayaa ka warbixiyey dagaalkani.
Ilaahay fadligii waa ka guulaysannay. Tiro intaan hubno dhimashada waa 10. Askarigaas ee aad maqlaysaan warkiisa oo isagoo bad qaba la qabtay qorigiisii iyo booshkiisa iyo isagaba, iyo khasaare aanu muxuu ahaa markii aanu u kuurgalnay ka badan intaa ayaa halkaa ku gaaray. Waxaanu muxuu ahaa ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed cadowgaas ninkii qori wataa oo dilo unbaa ka nabadgelaya in laga sifeeyo dalka. Waa cid kasta oo islaam ah waxay ka saaran tahay waajib muqadis ah.
8:30 ayaa waxaana soo weeraray kooxda Al-Shabaab ee Ugus, ayagoo doonayay in ay magaalada maxaan ku rahdaa carqalateeyaan ama dadka saa'imiinta ee xilliga ayadaa suxuurta u diyaargaroobahaya ay ku dhibaateeyaan. Waxay ka soo weerareen magaalada dhanka buundada dhinaceeda kale ee galbeedka ah. Halka ayadaa waxaa ku gaartay khasaare aad iyo aad u fara badan. Waxaa lagu dilay 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab meesha ayada ah. Tiro badan oo kalena way qaateen oo way jiiteen, ilaa waxaa looga soo haray Cali Xareed ayagoo la sii cararayo. Intaan 10-ka waxay ahayn intii goobta looga reebay iyo in dhex looga soo qabtay. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay ninka aad arkaysaan oo hadda ku sugan meesha, oo aad arkaysaan inuu nin carruur iyo lasoo maran habaabiyey. Wuxuu sheegay inuu ku dhashay degmada Jama ama deganaana hooyadii iyo aabihii meesha deganaayeen. Muddo bil ana lagu hayay Kabis iyo Ceelcadda gaarkeeda. Isla haddana dagaalka horey laga soo geliyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaa xalay gacanta ku dhigay, dagaalkii baa lagu qabtay. Hadda wuu nabad qabaa, wuu badbaado qabaa. Saad arkayseen dee dowladda wuxuu ka qabaa rajo wanaagsan.
Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay inaan ogeysiino dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ku soo gaartay nimanka cadowga ahaa oo degmada xala Baardheere isku dayay in ay magaranaysaa ciidamada joogan ay burburiyaan degmadan, amni darro iyo qalqal ay ku ridaan. Jabka iyo dhibaatada gaartay iyo magaranaysaa farxadda inay nala qaybsadaan bulshada ayaan ugu talagalnay. Waxaa meesha ka dhacay waxay ahayd nimanka waxay isku dayeen cadowga ahaa in ay goob ku taalay degmada Baardheere qayb ka mid ah oo ciidanka qayb ka mid ah uu deganaa inay burburiyaan. Waxayna kusoo talagaleen ciidamo badan oo ugu talagaleen islahayn ayaga markaas waa ku burburin kartaan, meesha waa ku qabsan kartaan, sida meelaha goobo badan oo hore ay maaragtay oga barteen oo kale. Laakiin alxamdulilah arrintaa ma dhicin.
Mid ka mid ah ciidamadii xalay dagaalka soo qaaday oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen ayaa ka warbixiyey dareenkiisa.
Aniga koodii horta waxaan ahaa markii horeysoo kusoo biiray xarakada cunug yar oo ari raac ah, arima raaci jiray. Meel macad baa lii geeyey waxbarasho ah. Meesha macadka ahay unbaa lagala baxay, waa la isoo kaxeeyey, waxaa lii geeyey meel ay dhahaan Kabis. Kabisaan joogay. Meesha wixii oo tababar ah ay igu soo siiyeen.
Kadibna isbuuc ka horna inta ii soo kaxeeyeen.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Magaalada Muqdisho haddii aan eegnana, sare u kac ayaa laga dareemayaa dadka iibsanaya kalluunka xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro, iyadoo sidoo kalena hoos u dhac laga dareemayo qiimaha la kala iibiyo kalluunka. Warbixintan waxaa u kuurgalay oo inoo diyaariyey wariyaheenna Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Halkan aad aragtaan waa kawaanka ugu weyn ee malayga lagu iibiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan meel aanay sidaas ugu fogeyn oo waxaa dhowr mitir u jira badweynta Hindiya. Waxaan wax ka ogaan doonaa iibsashada dadka siday u iibsanayaan malayga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba qiimaha wax isbeddelka ku yimaaday bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha Allah gudaha ayaan u geli doonaa, waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka ka baayac mushtara malayga iyo weliba sidoo kale dadka iibsada ee maalinlaha u iibsada malayga. Nala socda. Markii aan gudaha u soo galay kawaanka, jawiga iyo sawaxanka suuqa ayaa sidan ahaa. Dadka caadiyan suuqa ka iibsada malayga iyo kuwa ka baayac mushtara ayaanan isku aragti ka ahayn marka laga hadlayo isbeddelka ku yimid bisha barakeysan ee Ramadaan iibsashada malayga. Qaarkood waxa ay qabaan bisha barakeysan Ramadaan awgeed in uu raqiisay, uu hoos u dhac ku yimid qiimaha malayga markii hore lagu iibsan jiray.
Malayga maasha Allah, alxamdulilah, hadda Ilaah baan u nimciyey. Maalmihii hore qaali ayuu ahaa, maalmahan dambe hadda maaragtay badda maaragtay uu xagaa u yahay, aana filinaynin in maaragtay baddii oo kacsan malayga iyo sidaan raqiis ugu noqon doono. Alxamdulilah, Ilaah fadligiisa waaye, Ilaah baana u nimceeyey. Haddeertaan kiiladii malayga awal waxaan kala bixi jirnay $7, $8, maanta laakiin waxaan kala bixinaa $3.50, $4, maasha Allah, oo maaragtay nadiifka ah. Malayga kale oo yumbiga keliya ugu qaalisan, isagana $5, $6. Alxamdulilah, maasha fadli Ilaahay waaye. Ramadaan iyadoo say tahay nimcada Ilaahay maaragtay oo noo siyaadiyey Ramadaankii oo maaragtay nimco kale ah, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, dadka intaan haysan Allah siiyo.
Oo malaayga yumbiga xabadkan oo hortii calaa kiiladiis waxaa la gadi jiray $10 kan. Hadda Ilaahay mahadiis, hadda kiiladii waxaa la gadaa $5. Malaayga jeedarka midka guduudan kiiladii 7 la gadi jiray, hadda waxaa la gadaa kiilo $4. Soonka farligiisa shacbi weynaha macnaha waxaan u sheegaa Laasaxsar ilaa Iskambooni, bulshada Soomaaliya inta imaadaan kalluunkan oo baddaana ka soo baxay oo macaanka inta naga qataan. Soonka soon macnaha waxaan aragnaa malaayiinta kala qaalaan uu yahay. Soonka marka lugaha la gistaba malaayii Ilaahaba keena abtaano taano waxii noola soo diray camal. Aniga hadda kula hadlaayo hilib lo'aan iska cuni jiray, malaayi markaa oon cuni oo iga batay neegar camalaa noqday.
Sarafkii hadda maanta jeedarka wuxuu maraa kiiluhu waa $3, yumbigan kiilada waa $4. Taasna waxaa ugu wacan Ramadaanka oo khayrkiisa uu Ilaahay keenay. Annaga ma filinaynin hadda khayrkan oo macnaa maanta aan haysan ma filinaynin, laakiin wax walba Ilahay xaggiisa ka ahaatay, alxamdulilah.
Waa qaar kaloo ka duwan kuwii hore oo waxa ay qabaan in uu sare u kac ku yimid qiimaha lagu kala iibsan jiray malayga oo bisha barakeysan ee Ramadaan uu qaalay.
Maanta kiilada malaay jaadarka wuxuu joogaa $3.50 ilaa $3 oo u dhexeeya. Kiilada yumbiga wuxuu joogaa $6 ilaa $7 oo u dhexeeya. Malaay Saynab la dhahayo oo yumbiga oo dadka lagu qiyaamane wuxuu joogaa ilaa $3 ilaa 3.50 ayuu joogaa. Waxaana sababay soonka fadligiisa. Wuxuu ahaa hore hadduu Ilaahay ku yidhaa waa iska raqiisnaay. Soonka waxaa dadka dhan isticmaala sambuusi, adduunya wax kasta ayaa laga isticmaalaa. Wallahi waa qaaloobay, alxamdulillah, waana ku faraxsannahay. Dadka shacabkana si zaa'id ay u gadooni. Qofkiiba 5 kiilo 6 kiilo qaataa.
Sicirkiis maanta aad u kulul yahay, shalay iyo daraad iyo ayaamahan kale waa fiicnahay. Maanta shalay kiiladii waxaan gadaynay 2.5 aan gadaynay, maanta 4 3 ayuu tagay. Marka qiimaha oo kalluunka aad u kulul yahay maanta, waa kulul yahay, sicirkiis waa kulul.
Si kastaba, dadku waa kuwo iibsada malayga oo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa siyaabo kala duwan loo isticmaalaa, iyadoo dadku qaarkood ay ku sameeyaan waxyaabaha cunnada fudud sida sambuuska iyo kuwo kaloo la mida. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan dhalinyaro muxsiniina ay doonayaan inay deeqo kala duwan ugu aruuriyaan dadkii waxyeelle ay kasoo gaartay duufaanta Sagar oo ku dhifatay deegaano ka tirsan Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Hu yahay mid un hibe waxay talayska cawaysin ballaaran oo habeennimadkii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu magacdaray Hargeysa iyo habeenka gurmadka duufaanada, oo loola jeedo ururinta qaaraan iyo sidoo kale soo bandhigidda mid hore loo ururiyey oo loogu talagalay sidii loo gaarsiin lahaa walaalaha tabaalaysan ee saamaynta xooggan ay ku keentay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay qaybo ka mida gobolada Somaliland. Madax tiro badan oo ka tirsan xukuumadda oo horkacay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo dhalinyaro badan arday wax ku barata dalka gudihiisa ayaa halkaasi wadajir uga soo xaadiray. Qabanqaabada guud iyo sidoo kale yagleelidda munaasabaduna waxay ahayd mid u reeban dhalinyaro muxsiniin oo iskood isku xilqaamay, islamarkaana intooda badan arday wax ku barata dalka gudihiisa. Qaybo ka mida dhalinyarada ayaa halkaa barbilow kulankay bafulay, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray ururinta qaaraankan iyo ilaa hadda halka ay marinayaan.
Alaab badan baanu soo ururinay. Saaka waxaa howlka shaqaalaha alaabta packagingka ama xidhxidhiddii la xidhxidhay 27 bundadood oo ah bacahan waaweyn ee haddii la tiiriyo ugu yaraan midiba ku filan tahay 90 qoys. Shilin Somalilandka lacagta aanu hadda gacanta ku haynaa waa 40,943,000, 943,539 shilin. Lacagta doolarka ah aanu gacanta ku haynaa waxa weeye $6,525. Yahay Ilaahay waxa uu nagu og yahay oo aniga oo intaa lacag ahayd dhammaan ay labada nambarba hayay iyo lacagtii hore Somaliland Iftar Fundkaba, Ilaahay wuxuu nagu og yahay oo aanu halkan ka wada caddaynaynaa inaanaan shidaal kaga shuban oo shaah ka cabin oo aafur ka isticmaalin.
Sheekh Ciise iyo sidoo kale Dhaktar Buuxane iyo Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay-adda ka diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka ee Somaliland, ayaa halkaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen deegaanada dabayshu ku dhufatay oo ay socdaal ku tegeen.
Marka kaalmadu runtii wax waa gaadheen, laakiin dhibaatada u weyn waxa weeye khasaaraha moodka ee ay dadku noloshooda ku xidhnayd, sida xoolaha, hugii iyo gogoshii iyo meelihii ay gelayeen, oo maanta aad dareemi karto dadka xeebaha oo aad og tahay climatka ama sida ay tahay xaaladeedu oo ku nool dhul aad iyo aada u kulul.
Wax alla waxa fudud oo dhan, jiingadda, xataa xoolaha kuwa fudud oo kale samaday gelayeen. Waad garanaysaa dee toradu say samayso, waata kor u qaada moogtahay, waad fahmi karaysaa. Waxay kaloo dadku lahaayeen madow baa ka dhacay dhulkii, madow baa dhacay, macnaa daruurta quwadda ay leedahay.
Inaynaan qabanin. Waxaan waafaqsanahay fariintii uu aqriyey Guuleed halkan uu ka jeediyey, in isku duubnaan rag iyo dumar, waayeel, xukuumad, inaynu gurmad samayno intan ka laba jibaaran oo ka ballaadhan.
Daqiiqada kooban kadib waxaa halkan laga bilaabay barnaamij yaboohida oo loogu talagalay in qaadhaanka uu qayb ka noqdo.
Waxaan ku deeqayaa kolley nin dhalinyaraan oo dee dhalinyarta ka hadhi maaye $100 hadduu Ilahay idhaa.
Iskuul waxaan ku yabahayaa musaasacayga wiigan oo ah 10.
Meeshay ka dhacday aafooyinku, anoo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka, xogeynta wasiirka caafimaadka, haddana xafladda lagu soo marti qaaday haynteedu caawa hadda waa $50, wixii kale insha Allah.
Anigu waxaan ku sadaqaysanayaa $20.
Muuqaal kooban oo ku aadan saamaynta duufaanta ayaa halkaa lagu daawaday cabaar kadibna waxaa munaasabadda si rasmi u soo afmaray wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Marka laga tago dadka ku naf waayey, arrimaha kale aadka u dhibaatada ay u gaadho waxaa ka mid ah beeraha iyo xoolaha oo runtii labadaba aad ay u saamaysay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya xukum ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo dhalinyartii jaamacadaha inaan shaqada hayn in loo kacay si loogu gargaari lahaa dadka walaalan. Taas baan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wixii aad bixisaanna Ilaahay nagu daro miisaanka xasanaadka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay qorsheynayso inay dhinto tirada ciidamo ka jooga dalal qaaradda Afrika ku yaala oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan dalalka qaaradda Afrika ay howlgallo kala duwan ay u joogaan. Ilaa iyo 6000 oo askari ayaa lagu waramayaa inay ka joogaan dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Afrika.
Ciidamada ugu badan ee dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya jooga, waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana xerada tababarka ciidanka ee Balidoogle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Qorshaha Maraykanka ayaa qayb ka ah in la doonayo dhimista tirada ciidamada Afrika kaga sugan, waxaana Soomaaliya ciidamadooda ay tababar siiyaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warka idinla socodsiinayay. Warkan warka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo.